Daawadayaal, barnaamijkeenan waxaan kusoo qaadan doonaa haddii Eeba yiraahdo qodobo ay ugu horeeyaan Canfarta iyo weliba gurihii waaweynaa ee dadka deegaanka ay ka gaareen, islamarkaana jabkii loo geystay Canfartu hadda ay kasoo waaqsan laadahay. Haddaba duulaanka mar kale Canfarta ee qorsheynayso iyo diyaargarow ka soconayo dowlad deegaanka Soomaalida ayaan barnaamijkan ku faaqidi doona haddii Eeba yiraahdo. Faano ayaa mar kale soo laba kaclaysay, islamarkaasna waxa ay la soo baxday awood dheeri ah oo horeyba aan lagu aqoonin. Waxa ay sameeyeen in qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsareysa madaxtooyada inay soo bandhigeen meydadkooda, iyagoo weliba muuqaalo kasoo duubay. Haddaan tagno dhankaas iyo Soomaaliya, ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay gudaha u galeen Soomaaliya, gaar ahaan dhanka Matabaan, balse ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u diiday inay ciidankaasi gudaha u galaan, islamarkaasna waxa ay kusoo celiyeen xuduudda ay wadaagaan Soomaaliya iyo Itoobiya. Qodobkaasina barnaamijkan ayaan ku faaqidi doonaa haddii Eeba yiraahdo. Xaalad cakiran ayaa ka taagan Hargeysa iyo weliba guud ahaanba Somaliland, kadib markii halkaasi lagu xiray nin siyaasi ah, islamarkaasna ka mid ah xisbiga Wadani oo magaciisa la yiraahdo Cusmaan Cumar Dool, kaasi oo hadda ay ka dhalatay qaylo aad u xoogan kana taagan gudaha Somaliland. 37 sano kadib ayaa magaalada Laascaanood waxaa la geeyey imtixaanaadka dugsiyada aan dhehe imtixaanka qaranka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaasi oo hadda la doonayo in ay SSC Khaatumo si toos ah uga mid noqoto maamul goboleedyada hoos tagay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kale barnaamijkan ku faaqidi doona, waxaana barnaamijkan igu heliyo saaxiibaday Doctor Shade iyo weliba Gooni. Bal Doctor Shade aan ku bilaabo marka ugu horeyso iyo weliba diyaargarowga ka soconayo galbeedka gobolka City iyo weliba dadka reer City oo ku dhawaaqay inay xilligan diyaar u yihiin inay iska caawiyaan Canfarta. Doctor Shadow, soo dhawow. Maalmihii u dambeysay guulo waaweyn bay gaaraya dadka deegaanka galbeedka gobolka City. Haddana waxaa soo baxay Canfartu in ay xilligan ay u taag waayeen inay iska dhiciyaan Soomaalida, islamarkaasna xilligan aysan u caban karin dhankaas iyo federaalka. Haddaba cabashada Canfarta iyo jabka gaaray inta uu la egyahay ee dadka deegaanka oo maanta sheegay inay midaysan yihiin, oo awal hal qoomiyad keliya ay dagaalaysay, hal qabiil, balse maanta dowlad deegaanka laftiisa uu u heelan yahay dagaalka.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Dadkii galbeedka City ku sugnaa ee dadka Soomaaliyeed ee difaaca ku jiray iyo guud ahaanba shacabkii deegaankaasi deganaa ee awoodooda ayaa noqotay mid aan la dayalsan karin, oo Canfarta ee si weyn uga qaylisay ilaa ay heer Canfartu ay gaadho inay dacwo aan kala dhammaad lahayn inay ka qorayso dadkaasi ama ay ka dacwoonayso Soomaalida, ayagoo jabkii Canfarta gaadhay weli uu sii muuqdo ilaa haddadan. Dagaalkii ugu dambeeyey dhaca Canfarta iyo Soomaalida, qoyaankiisii iyo maaragtay jabkii Canfarta weli uu halkiisii taagan yahay. Dadka galbeedka City qaylo dheer bay dileen oo maaragtay ay u direen caalamka iyo Itoobiyaba ay u direen, oo ah cududooda ciidan iyo sida ay uga go-an tahay inay dhulkooda difaacdaan, Canfarna ay iskaga celiyaan. Bulshada galbeedka City, sida la wada ogsoon yahay taariikhda hore haddaan dib uga noqono, Canfartu waxay ahaan jirtay jees yar oo maaragtay markii galbeedka City la dhaho, dadka Etoobiya waagii hore inta badan inta federaalismka waxaan aan la dhaqan gelin ka hor ma jiri jirin ciidamo dowlad deegaano oo lasoo isticmaalo, laakiin dadka reer miyiga ayaa taariikh ahaan isleen jiray oo reer miyi ahaan isu leen jiray. Ciidamada dowladda federaalka Itoobiyana beri bay ka ahaan jireen, laakiin waqtigii uu dalkan uu ka hirgalay federaalismka, qolo walbana hubka la siiyey iyo ciidamo gaar ah ay samaysatay, ayaa Canfarta muuqooda la arkayba iyo maaragtay inay dad yihiin wax ridi kara, xabada ridi kara. Inkastoo laleeyahay 30kii sane ugu dambeysay ee TPLF dalkan Etoobiya ku amartaagleynaysay ayaa qoomiyado badan lagu dhex abuuray, la deegaameeyey. Waxaa lagu leeyahay gobolka Canfarta haddaad tagto, waxaad arkaysaa qoomiyad dhan oo Axmaar oo magaalo degan. Tuulada waxaa lagu leeyahay Axmaara iskale, xildhibaan kasoo gala waa Axmaar. Tuulo kale waxaad arkaysaa Tigray baa iskale, ninka xildhibaan kasoo gala waa Tigray, laakiin deegaanka Canfarta uu tirsan yahay. Korka waxaa laga dhahaa Canfar, Canfar baa laga leeyahay oo ciidama laga soo qoraa Tigraygaas, Canfar Axmaarada ciidan baa laga soo qoraa, Oromada waa laga soo qoraa, Brishanguulka, qoomiyadaha dalka Etoobiya dhan bay Tigraygu meesha ku beereen. Maadaama qoomiyadan Canfartu ay aada u tira yare, Tigrayguna qorshaha ay wateen uu ahaa inay dalkan mustaqbalka uuna isu imanin oo qolo walba inta gaar loo hubayo ciidamo loo sameeyo ay meel gaar ah hadhow qoladii kale kusoo dushay ay iska celiso. Tusaale ahaan Canfarta Tigraygu waxay rabeen haddayna ayaga raacaynin Inayna Oromana raacin, Oromana xoog ku qabsan, iska celin oo xuduud ciidan yeeshaan, inayna Soomaalida raacin haddii dalkan burbur uu cagt uu burbura lacalaba Soomaalida ay iska celiyaan sida ay maanta dagaalka ugu jiraan. Marka qorshihii saasaa Canfarta horta lama dhihi karo waa qowmiyadda Canfarta ee muslimka lama dhihi karo, qowmiyado badan bay leedahay, waa inay horta dadku saa u ogaadaan. Laakiin dagaalka galbeedka City bidhaanu aad buu adag iyo xaaladuna meesha ugu dambeysay ayay maraysaa. Dagaal kala bax horta ayaa soo socda hadda.
Sax.
Soomaalidu hadda diyaar garow ballaaran ayay wadaa. Saacadihii lasoo dhaafay ciidamo badan ayaa galbeedka City gaaday oo maleeshiyaad iyo liw boolis bale oo laga kala daabulay 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida. Weli waxaan ogsoonahay hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida inuu saldhigiisu noqday ama fadhiisin uu ka samaystay galbeedka City, uu joogo Shiniile iyo Diridhaba iyo deegaanadaas ee galbeedka City ee kolle uu furmaha tegayaba dee oo qaybta ugu dambeysa furinta ee dhiirigelinta uu joogo halka inuu saraakiisha isagoo ay ku kala amar qaadanayaan oo guuto kasta halkaas uu toos oga amrayo si ay dagaalka difaaca isugu sii jirto.
Sax.
Markaa Soomaalida go'aan hadda waxay qaadatay inaan laga soo bixin galbeedka City. Horey waxaa loo yaqaanay markay dagaal dhaco Soomaalidu, markasta horta dagaal dhaco Soomaalida ayaa guuleysato oo mar waqtigaasi Soomaalida ayaa dhulka dhulbalaar samayso ama qabato dhul Canfartu ku naaloonaysa kala wareegaan. Marka Soomaalida hadda waxay bilaabeen goobtay qabtaanba in saldhig ciidan laga sameeyo. Saldhig ciidan baa laga sameeya, ciidamaa la keenaya hor le cusub, ciidamadaas halkaasay difaac ka galayaan.
Marka ciidanka way soconaya, marka way dhaafayaan.
Ciidankaasi halkaas imanaya, kuwo kale laxag ka socda. Marka si saf ballaaran ayaa loo socdaa oo Canfarta aan u suurtagelinayn. Laakiin hore waxay u ahayd hal ciidan baa lasoo diri jiray, ciidankaasi magaalada qabsan way ka bixi jiray, magaalada cidla iskaga tegi jiray, Canfartaa usoo dabamari jirtay.
Afar baa soo geli marka.
Canfar baa soo geli jirtay. Kadib ciidanka Soomaalida oo gudaha ku jira yaa Canfarta hareeraha ka geli jirtay, abbay soo afjari jirtay. Maanta waxaa la sameeyey qorshe ah in Canfar fursad ba ayna helinba meel ay ka soo gashay deegaanka.
Waayo meeshan saldhig baa laga tegey.
Ha, ciidan baa lagaga tegey.
Ciidanku waa socday.
Ciidanku way soconayaan, ciidan baa lagaga tegey. Ciidankaasi kuwa ka horeeya ka warhayaan dhabarjabin iyo gurmad gadaal kaga yimaado yaan iman karin.
Way ogyihiin.
Ayagana dhan kasta ciidanka yaa ka jira.
Yaa ka jira.
Marka qorshihii Canfarta hadda way fahmi lahayd. Canfar qayla dhaan bay dirsatay dalalka deriska oo dhan ay Canfarta ay degto, sida Eritrea Canfarta degan. Waxaan ogsoonahay maamul Canfar ah oo Eritrea ka tirsan baa jira oo dhankan xuduudka dhanka badda ah. Canfartaasi way yimaadeen, dhalinyaro badan oo si mutadawacnimo yimaad jira. Jabuuti sidoo kale aad bay u degaan, Jabuutina way yimaadeen. Etoobiyada kaleetana way ka yimaadeen oo dhalinyaro badan oo ayadan Canfar ah ka yimid. Addis Ababay ka yimaadeen, gudaha Canfariyay ka yimaadeen, dhammaan Canfartii soo qaylo dhaansatay.
Sax. Adiga waa isku qaylo dhaansadeen.
Waa kii ay yimaadeen Cundhuufay yimaadeen. Cundhuufo ciidamo waxay kusoo bandhigeen ay aad u tiro badan ay ku sheegeen 30,000 inay ka badan yihiin ayay kusoo bandhigeen. Halkaas baa geel loogu qalay oo maalmo dhan bay dabaaldegay joogay, fanaanada xoogii fankaa la keenay, xoogii baabayda deegaanka Canfartaa la keenay, halkaas durbaan lagu tubanay. Durbaanka marka duulaanka markii la qaadi rabay, xogtu waxay soo gaadhay inaan la geli karin meesha. Dhulkii ay weerar rabeen in lagu soo daadiyey wax 100,000 ka badan oo liyu boolisa oo ay dhahaan war meydkeenni hore iyo raqdeenni hore aan soo qaadan weyne yaan haddana yaan halaag lagu dhicin.
Kow. Kan geen.
Marka hadda difaaca waxay kaga jiraan Candhuufa, Cadayta iyo Garbacisa ay difaac kaga jiraan.
Marka waxay dhahaan magaalooyinkan difaacin un bas.
Hadda magaalooyinkaas isku heereen. Marka dowladda federaalka waxay u gudbinayaan annaga weerarna lagu yahay, annaga ayaa weerarna lagu yahay, difaac baan kaga jiraa halkaas, hawshu way adag tahay bay leeyihin. Laakiin qorshayaasha socda waxaa waaye in weerar la qaado oo la kala baxo.
Sax.
Soomaalidu hadday weerar qaado, waan hubaa inay qabsanayso magaalooyinkaas oo dhan iyo saddex magaalo maqnaba inay qabsan karto. Canfartaana ee dhammaanteed wax hoos loo dhaadhiciyo, wax kala carriyo, wax gacanta lagu dhigo inay noqonayso.
Lasoo afjari doono.
Laakiin waxaa la leeyahay dowladda federaalka iyo cadaadis kore oo aad u weyn baa jira oo dowladdu ay saarayso. Ilaa naagtii wasiir gaashaandhig ahayd ee ahayd naagtii Caaisha ahayd ayaa qaynaysa habeen dhaarba.
Caaisha. Sax.
Waxay leedahay hay'adihii federaalka ay amraysa, saraakiisha ay leedahay wartaga meesha kala dhex gala. Ciidamo badan oo federaal hadda maalmihii dambe dhan kusoo qulqulaya galbeedka City si ay u kala dhex galaan Soomaalida iyo Canfarta uun halkaasi dagaal ugu dhicin. Xuduud waxayna ka samaysteen saldhigyo ciidan bay ka samaysteen meel aan saa uga fogeyn Garani iyo maaragtay Dabamare iyo dhulkaas ayay saldhigyo waaweyn ay ka samaysteen oo ay halkaa hadda Soomaaliya ayagu isku arkeen ku kulmeen.
Sax.
Mar bay dabcayna dhahaan ciidamada Soomaalida waxay ku dhaheen amar waxaan haysanaa inaana ka soo bixin oo taliska naga ugu sarreeyey dowladdanadii waxay nagu soo amartay inaana halkaa ka baxaynin oon Canfarta halkaa difaac kaga jiro.
Sax.
Marka galbeedka City ee kursi gaaban baa laiskugu fadhiyaa, saacad kastana wuu qarxi karaa dagaalkan.
Waad mahadsan tahay. Bal aan tagna Itoobiyada weyn lafteeda, aad bay mataqaan u kala tagtay oo waxa isku dhow mataqaana ma ahan. Markaan fiirin Axmaaro, marka waxaa moodaa inay dagaal hor leh inay dib u bilowday.
Waxay soo bandhigeen qaar ka mid saraakiisha madaxtooyada mataqaana ilaalada ka ah oo ay sheegeen inay dileen. Diyaargarow xoogan bay iyo wadaan. Waxay sameeyeen tababarada ciidamadii dhalinyarta loo sameeyey, siyaasiyiintooda mataqaana iyo caalamka la hadlay oo qaylinaya. Marka Axmaaro waxaad moodaa mar kale in haddana ay dagaalkii horay u socday mid ka daran in hadda ay geli doonaan.
Haa, gobolka Axmaarada Bidhaanu dagaal baa ka socda. Dagaalkaas wuu culus yahay, warbaahintana waa laga qariyey, indhaha caalamkana waa laga jeediyey.
Sax.
Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya dagaalka Axmaarada waa dagaal uu og yahay inuu dagaalka kursigiisa weydaarin doono uu yahay. Axmaaradu sida ay soo abaabushay ee dhammaan dhalinyarada Axmaarada laga bilaabo 15 jirka ilaa dhalinyarada 60 jirka dagaalka Axmaarada way ku biireen. Axmaarada inta hadda dagaalamaysa, inta tababar ku xariisanaya ka badan, inta dhaqaal qurbaha dhan meel kasta waxaa lagu leeyahay dhaqaalaha la ururinayo ee kusoo dhacaya bangiyada Eritrea si loogu gudbiyo Fano. Bangiyada Eritrea lacagta lagu soo diraya.
Way buuxsameen.
Haa, lacagta marka lagu soo diro ciidamada ayaa lagu tababaraya.
Sax.
Gobolka Wolqeytar oo inta badan ay gacanta ku hayaan iyo deegaano badan oo Humeere iyo dhulka xuduudka dhaca ayaa iyaguna ciidamada ku tababaraan.
Sax.
Dagaalkay soo geliyaan. Dowladda Itoobiya wax 500,000 ka badan oo maleeshiyaad iyo ciidamo maxalliga oo deegaanada laga soo ururiyey iyo militariga Itoobiya iyo dhammaan wax ciidan Itoobiya ah ayaa meesha la geliyey. Waxba waa laga qaban lahaa.
Sax.
Abiy Axmed dagaalkan hadda waxaan filayaa oo bishii 10aad buu galay. Bishii 10aad ayuu galay, sanad baa hadda dhammaanaya dagaalku intuu socdo.
Sax.
Ra'iisul wasaaraha Itoobiya ciidamadiisu waxay dhaafi laayihiin Baxardaar, Gondar iyo Lalibela ayay dhaafi laayihiin.
Sax.
Oo magaalooyinkaas bes oo erabooda waaweyn leh.
Oo mar laga saaro mar
Haa, oo ila meerayso oo nimbe garab leeyahay ayay dhaafi laayihiin. Oo erabooda waaweyn leh, eraboodadaas ciidamada laga daadiyaa, halkaasay ka dagaal galaan inta eraboodka ilaashadaan.
Sax.
Magaalooyinka hareeraha oo dhan nimankana iyo degmooyinka tuulooyinka o dhan ayaa ka taliya. Faanaha Damaalna waxay sheegtay inay gobolka 95% ay gacanta ku hayso oo ciidamo boolis u samaysa.
Okay.
Xataa waa muuqaala lasoo duubay ayagoo taraafik ah oo magaalooyin waaweyn oo sida Dheesi iyo magaalooyin waaweyn oo caasimada ah sida caasimada gobolka Wollo ee Woldia dhammaan ay kala hagayaan ciidamada ayaa lasoo dhawo ciidamadu iyo gaadhigu ay jaam yihiin oo magaalooyin shaqaysanayo, ganacsiga iyo isku socodka bulshada uu toos u shaqaynayo, laakiin ayagu ay maamulayaan ciidan ahaan, ayagu ay maamulayaan oo magaalooyin ay dowladdu ay ka telin yaa muuqaalada laga soo duubay.
Wadooyinka taagan. Woldia. Sax.
Arrintaasoo dowladda Itoobiya muuqaaladaas markay baaheen fajac caalamka ay ku noqotay oo waxay dowladdu adduunka u sheegaysay ka gadaysay noqday de waxaan waxba ka hal bacaad lagu lisay. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ciidamo unbuu soo diraa maalin kasta, kuwa hor, kuwa qulqulay, kuwa hawada laga daadinayo, kuwa dhulka yaacaya unbuu soo diraa. Wax natiija kama soo laabato.
Sax.
Saraakiishu ayaga islaay dhexdooda oo maalin
Laakiin marka la leeyahay hadda saraakiil waxaa la geeyey oo madaxtooyada, ciidanka xagee u aaday markii madaxtooyada la gelay?
Ha. Dee ciidanka madaxtooyada markii ciidanka hore way jabeen.
Kow.
Ciidanka markay jabeen, ninkan horta ciidamada dhan uu ka saaray saraakiishii qowmiyadaha kaleeto. Axmaarada markii ugu horreeyay dagaalka hore ku bilaabay saraakiishooda in badan way dhimatay, kuwo badanna markay wax fahmeen qayb suuyi iyo dadkooda dhan ka raaceen, oo kuwa baxsaday oo dalka dibadda soo cararay, kuwa Eritrea iska dhiibay, kuwa faanada u galay oo faanada lafteeda ku biiray oo muuqaalo soo bandhigay baa jira.
Way sameeyeen. Sax.
Marka wuxuu sameeyey inuu saraakiil Oromo u dhaho daabula. Maalin kasta ciidan baa la xareeyay Itoobiya wadaad hadda wadaartay waxaa 100,000 1 milyan ku dhow baa xareysan oo maleeshiyada meeshaan baa loo daabuli doonaa, meeshaan bayna ku dhammaan doonaan.
Sax.
Hadda waxaa la geeyey ciidanka loo yaqaano Jamhuuriga oo ahaa ciidan Republic Guard baa la dhahaa oo Itoobiya waa ciidamada Ruushka soo tababareen iyo China oo Abiy intii markuu hadda uu yimid dalka Itoobiya oo isagu ra'iisul wasaare ka noqday yaa qorshe wuxuu gaaray inay ciidamada Itoobiya hadda jira inay ciidamada Tigray fikradooda aaminsanayaan uu isku aamini waayey.
Sax.
Marka wuxuu go'aansaday ciidamo 50,000 ah in loo tababaro oo ciidan oo keligii oo ah fikrad asagu uu ku shubay ah oo ciidamo aan Tigray la soo shaqaynin ah oo dhiig cusub oo dhalinyarada jaamacadaha iskuulka taxaamada ku dhacay oo Oromo u badan, 90% Oromo ah in loo tababaro ayuu go'aansaday.
Oo asaga keligii. Isaga uu leeyahay. Sax. Sax.
Ciidamada marka magac gaar ah ciidamada Itoobiya muna dhin laba magac wuxuu yidhi Republic Guard iyo Ethiopia, wuxuu yidhi iyo ciidanka Jamhuuriga ayuu laba dhowr guutay ka kooban yihiin. Marka Republic Guard in badan bay dagaal ka qayb galeen oo kusoo fashilmeen.
Sax.
Hadda Jamhuuriga dagaal gale marka Faana waxay sheegtay maanta oo muuqaal ay baahisay oo ay ku baahisay warbaahinteeda, waxay sheegtay ciidan ugu yaraan 50 gaaraya oo saraakiil iyo saraakiil xigeenno u badan oo ciidamada ee maaragtay koofiya cadisa oo kuwa Jamhuuriga yay soo bandhigtay. Ciidamadii oo wada fadhiya ee goroda laalaadinaya, dhammaantood niyad jabsan oo biyo la siinayo, oonka iyo gaajada iyo rafaad ka muuqda ee aad yaabayso indhahadu ayna qabanaynin ayay warbaahintooda ku baahiyeen. Waxay dhaheen waa ciidamadii ugu dambeeyey Jamhuuriga ayaa la isticmaalaya.
Sax.
Ciidankii kaydka ahaa iyo ciidankii maaragtay rigliga ahaa ee Etoobiya ee dhammaan wixii boolisada maleeshiyada dhan intay jabeen oo morajo oo la aamini waayey oo wax isdhiibiyo wax kala cararay noqdeen, ayaa hadda ciidankii jamhuuriga ee amarka ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul wasaare habeene waagi beri ka kola la qurxan kola la casheynayay yaa hadda lasoo gelay dagaalka. Marka waxay kuu cadaynaysaa hadda tusaale nin aqoon-yahan waxaa arkay Axmaar oo ka hadlay, wuxuu yiri maanta dowladda Etoobiya halkay marayso ama Abiy halka uu marayo waxayna soo xuusiyeen waqtigii uu Mingisti dhacay ayna soo xusiyey yidhi. Mingisti waagii uu Tigray la dagaalamayay ee Tigray ay qabsanayeen dalka Etoobiya 1991-dii, hal mar buu tababaray baa la yidhi wax malyan ka badan waxareeyey. Hataa waad oga ciidanka Soomaalida ee Baarba ayagana lagu ururiyey ee la geliyey dhalinyaradii Soomaaliyeed, 20,000 baa deegaanka Soomaalida waagii laga qaado Eritrea ayagana lagu shubay oo saacadan aan la garanay meel u dambeeyeen, hal qof kama soo noqon.
aan la garanay
Waxaa la keenay oo keliya dad waalwaalan oo dhammaantood wada qaawan, xataa kuwii jabnaa lama keenin, way laayeen. In waalwaalan oo wada dhegala way anaa garanayaba gurigana waxaana loo keenay saddex nin oo qaraabanahay oo dhammaantood wada xidhan oo qaylyayaan, waxa ku qayla ma garanaysa. Raggaana haddayna dhintaan ma garanayo oo geed ku xidhan bay ugu dambeysay oo meel waab darso looga dhisay. Ma fahantay? Marka Abiy maanta wuxuu sameynaya waa Itoobiyana xeerkan waa laga yaqaanaa. Mar alla markuu ay uu rajiimkaasi dhacayo wuxuu ku dhaqaaqaa bulshada inuu dhalinyarada afduubo, xeriya lasoo xoog laisku soo qoro, maamulada dhan la howlgeliyo, qasab laisku afduubo, ciidamayn meel ay u socota iyo meel ay ka socota aan la gelin oo dhala-aana in la sameeyo ayaa dhacda.
soo qora,
Marka Abiy Axmed tiimkiisu gabagaba ayuu marayaa, meesha ugu dambeysay ayuu marayaa. Hadday mar hadda dhalinyarada la afduubayo, xoog laisku tababarayo, dhammaantood waxay ku cadaynaysaa inuu khalkhalay rajiimkan, waqtigiisana uu gabagaba yahay, xaalkuna uu aada ugu adag yahay. Marka waxaa waaye bal inaad maalmo aad sii wareegeysan karto ayaa nafta ku sabaysaa.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan tegi doonaa dhankaas iyo magaalada Hargeysa iyo weliba xiisada halkaas ka taagan ee ku saabsan in xabsiga loo taxaabay nin siyaasi ah, isla markaasna cudud weyn ku lahaa xisbiga Wadani oo la yiraahdo Cusmaan Cumar Dool, oo isla markaasna ilaa hadda xalay shalay intaba xiisadiisa baraha bulshada si weyn ay u haysato. Haddaba waxaa la sheegay Cabdikariin Axmed Mooge in uu ku dhiman gaaray iskahorimaadkii shalay ka dhacay booliska iyo weliba u dhexeeyay dadka deegaanka, iyo sidoo kale qaar ka mid ah salaadiinta oo iga laftooda sheegay inay dirqi ay ku badbaadeen. Gooni bal xaaladahaas haddii aan dul istaagno, laba nin baa magaalada Hargeysa la isku haystaa. Nin la yidhahdo Ibrahim Caydiid oo muxuaha Muuse Biixi dee saaxiibo dhow ay yihiin, aad u soo dhaweeyey, ilaalana uu siiyey habeen imaan culamada caayo iyo dadka reer Somaliland oo darajo ku helay, iyo ninkan oo isagan laleeyahay Muuse Biixi uu caayay oo hadda xabsiga loo taxaabo shalay dirdirka arti loo geysanay.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa waxay ku hayaan Hargeyso iyo Somaliland, dadka way la socdaan, intooda badanna way dareensan yihiin, laakiin tii shalay ka dhacday waxay dhibaato weyn u keentay guud ahaan Somaliland iyo reer Hargeysa. Dadka meesha isugu tegay ee salaadiin iyo dad cuqaal iyo dad nabadoono ah ayaa meesha tegey. Cabdikariin Axmed Mooge oo duqa magaalada Hargeysa ayaa ka qayb galay. Waxay isku dayeen inay soo dhoweeyaan ninkaasi. Marka rasaas ee dadkii la hubiyey, ayaguna waxay bilaabeen inay dhagxaan qaataan. Marba haddii ninka mas-uulka ahaa ee soo galay Dool la qabtay ee la xirayo, ay arkeen in dhibaato meesha ay ka jirto, dhagxaantay qaateen, hubkaa lasu qaatay. Ciidamada RRU iyo kuwa booliiska ayaana hub ku shubaaliyay, rasaas ku furay. Kadibna waxaa meesha ka badbaaday suldaanka guud ee Somaliland oo markaas kasoo jeeda beesha Suldaan Daawud oo beesha Garxajis kasoo jeedo.
Daawud.
Ninkan asagana maxaa la yidhahdaa?
Cabdikariin baa yaa Allah ku baxsaday.
Cabdikariin asagana fariic dila ku baxsaday. Rag kale oo salaadiin oo mas-uuliyiin halkaas tagay ayagana lafooda u baxsadeen. Marka meesha waxay noqotay foodo. Muuse Biixi qofkii aan taageersanayn ama fikirkiisa aan aaminsanayn horta Somaliland kuma noolaanayo. Waa sida ay markaas halkaas ka jirto iyo sharciyada.
Marka Magaca Somaliland marka waxay noqonaysaa un qofkii Muuse taageersan baa qaadanaya.
Haa, qofka magaca Somaliland waxaa qaadanaya ninka Muuse taageersan ama ciddi raacsan ama ninkii wasiir Kaahin iyo maxaa la yidhahdaa Muuse iyo aday afartan iyo saddex nin oo jagaanta Saddex nin oo jagaanta iyo wixii la socdo ayaa halkaasi taageeraya.
daba dhaqan keliya.
Waxaa jirta qof baraheena bulshada mar walba kusoo comment kasoo bixiyo oo yiraahdo anaga Somaliland haddaan nahay canfartaan taageersana, Soomaalida waa laga guuleystaa. Bal halka qadiyadda ay ka aada fiiri iyo waxa ay dareemayso ayadoo Soomaaliya ay waxay leedahay waa in laga guuleystaa Soomaalida. Marka Jabuuti iyo Somaliland isku dhacsan, halkaasay kaga Halkaas ka gelaysaa.
Kaasay ka yeelaysaa.
Marka waxaan dhihi lahaa meeshaan dhibaata ka jirto. Muuse Biixi iyo maamulkiisana waa xasuusanaa wixii ka dhacay buurihii Gacan Libaax oo nimanka Garxajis ay galeen.
Kuwo kale ciidamo ilaa 3000 ka badan ayaa la diyaarinaya oo leeyahay haddii Muuse doorasho diido dagaal ayaan gelaynaa. Hadda waa ujeedaa xaaladda ka taagan magaalada Hargeysa. Xabsiyada waxaa ku jiran dad fara badan oo nabadoono iyo dad akhyaar ah oo markaas Muuse Biixi maamulkiisa xireen. Cabdimaalig Coldoon ilaa dhowr jeer la xir, waa xasuustaa. Marka meeshan waxaa waaye Muuse Biixi qofkii waxaa waaye horta had kor qof hadlay wuxuu dhahay Hargeysa iyo Somalilandba dadka nool waxaa waaye qiimo kama laha, laakiin meedadka qiimo kale. Cabdinaasir Dahable markii Allah naxariista la keenay magaalada Hargeysa, sidoo Muuse Biixi usoo baxay ilaa habeenkii dhan Muuse xal ugu taagnaa la yidhi, si uu markaa Muuse usoo ninkaa usoo dhaweeyey keliya Muuse. Marka markii horena asaga kasoo ceeriyey meeshan, waxaa la leeyahay asagaaba Muqdisho in la dila xataa ka dambeeyey oo diida oo markaas maamulkiisa uu diidanaa oo dowladda u shaqeynaya. Marka halkan waxaa la yidhi waa meel dhibaato inta badan lagu dhibaateeyo dadka shacabka iyo dadka aan u dhalanin jeegaanta. Jeegaantuna waxaa Habar Jeclo iyo Habar Awal, inta kale waxba ma ah. Marka waxaa laleeyahay Garxajiska mar walba dhibaataa soo gaarto. Garxajiska nimanka ugu dagaalka badan oo mar walba firfircoon waa nimanka la yidhaahdo, maxaa la yidhahda, nimanka Garxajiska qayb ka mid ah.
Habar Yunista.
Habar Yoonista ayaa ugu adag oo nimanka dagaalka badan ah, ciidamada lagu tashto oo jiidaha hore dagaalka galan oo ayaga. Marka Somaliland guud ahaan nimankan Habar Awal lama dagaalamaan, Garxajis kale iyo waxaa waaye isha qolooyinka kale lama dagaal. Waxaa dagaalamo Habar Jeclo iyo Habar Yunis, waa labada qolo oo Somaliland dagaal ku tashtaan. Marka haddee dagaal haddii uu isku kiciyo Muuse, doorashadiisana fashil ayay noqonaysaa, waxaa dhibaato ayaana kasoo gaarayso. Ninkaas hadda la xiray Dool, dhibaato kale kulmi doonaa, sababto dadka way kacdoonaysa. Ninka waa nin dibadda ka imaaday, nin dalka jooga ma ahayn. Marka qof kastoo Somaliland lacagaha soo dhigo, haddii xabad iyo dhibaato iyo xarig iyo lagu bilaabo, hor Somaliland meel laga kala guuray noqonaya. Siyaasiyiintu hadda ninkii ugaaskii Ugaas Cabdirashiid hadda waa maqan yahay, ugaaska Samaroon ilaa hadda muddo 6 sano ka badan waa Ethiopia ku sugan.
lama Hayaa.
Ha, ma soo laaban karo. Marka dad fara badan oo dhibaatadaas ku jira jiro. Somaliland waxaa la leeyahay hadda wixii ka dambeeya waa la kala shakiyey. Xitaa Muuse Biixi iyo maamulkiisa waxay ka shakeenayaan Ethiopia, maadaama ay maalinba war cusub intay soo qorto haddana ay ka baxayso. Marka Muuse Ethiopia uu ka shakiyey, Somaliland dhexdeedana waa kala shakansan tahay. Hees waxaa maqlaya waa la kala shakiyey ah.
Hada wey.
Hadda tii yaa socoto waa la kala shakiyey sidaan dareemaya.
Faysal Cali Waraabe dhawaan hadlay, wuxuu sheegay in xilligii uu ninkan uu imaanayey wafdi kale oo Maraykan ka imaanayay inay socdeen oo Maraykan ah, caddaan ah, isla markaana ay la yaabeen meesha waxa ka socdo. Dhagax tuurka markii la bilaabay ee askartina ay xabadda bilaabeen, uu la yaabay uu meesha dagaal miyaa ka socdo, xataa wafdigii way carareen.
Hadda waa sax, meeshaan horta meel nabad lagu sheegi jiray ahayd oo lama dhihi jirin dagaala ka dhaca, xabada ka dhacda lama dhihi jirin. Hadda ka hor markii maxaa la dhahaa wariyaasha iyo waxaa suuq u gubtay iyo dhibaatada ka dhacday iyo wariyaasha la leyn jiray, wax xaalad meesha soo maray, gabdhaha la jidi jiray, la garaaci jiray, waxaa xasuutaa. Somaliland mar walba shaqaaqo way ka dhacdaa, laakiin shaqaaqada saxaafadda loo diidaa inay bixiso. Mar walba qofkii duuba waa la eligoo kale wax lagu dhigo, waa aragtay MMTV milkiileysa, rag fara badanaa lagu dhibaateeyey. Marka dadku way la yaabeen cadaanka iyo dad kaloo fara badan oo Hargeysa yimaado, waxay aamini la'yihiin in Hargeysa xabad ka dhaceyso. Xilli hore meeshaan nabad ay ahaan jirtay, dhibkan ma jiri jirin, maxaa jiro? Muusan waa nin xabadda quutaba. Asaga hadduusan xabad maqlin ama wax la dilayo usan maqlin ama dhibaato maqlin, ma hoyan karaba. Marka waxaa is leeyahay halkaasi dhibaata kasoo socoto. Muuse Biixina, ninkan la yidhaha horta Faysal Cali Waraabe waxba isbumbuunin, waa ninka Muuse Biixi taageersano meesha ku haysan aan aaminsanahay, sababtoo kistiisa iska qaataa wuuna taageersan yahay, ilmihiisa dibadda u jiro, xoogaaga usoo diraan, xoogaaga Muuse ka qaato, halkaas kaga qayla asaga danka male. Marka wuxuu leeyahay aniga ma niyad jabo, mar walba waa iska galaa.
Waa soo taaganahay.
Waa soo taagana. Marka yaa la niyad jabina qof qolo walbaba, xataa dadkii Laascaanood laga soo ceeriyey yaysan niyad jabin oo Somaliland ha anigu waa ujeedaa ma niyad jabin. Marka halkaas ninkan meeshiisa halkaas ay maraysaa, laakiin ninka lasleeyahay uu soo bixi karaa ama uu guuleysan karaa waa Cabdiraxmaan Ciro, waa ninka xisbiga Wadani haysto.
Taageero badan haystaa.
isaga Taageero badanna uu haystaa. Marka waxaa umalaynaya inuu Muuse Biixi hawada ka bixi doono.
Waa mahadsan tahay. Bal aan tagna dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul hoos tago. Maamulka ama dowladda muxuu ahaa isi Khaatumo, waxaa la sheegay in markii ugu horreysay imtixaanaadka qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya in la geeyey Laascaanood, isla markaana halkaasi hadda dhalinyarada ay ku geli doonaan imtixaanka.
Horta Bidhano SSC Khaatumo xaalado kala duwan ee horta soo martay. Markaasi u fiiriso, 15 sano Somaliland ayaa gacanta ku haysay. Dhibaato ayay ku hayeen rag uu ka mid yahay Mahad Cabaashe, Faysal Cabdi Bootaan, Nuux Taani, maxaa la yidhahdaa, Cabdi Madoobe, rag fara badan oo siyaasiyiin ah ayaa markaasi dhib ku hayay oo markaasi gumaysan jiray dadka, weerarin jiray oo dhacay kufsi Ku hayay dadka reer SSC Khaatumo. Buuhoodle iyo dhulka Buuhoodle jabhadda ay haysato moogiye, intan kale ee gobolka Sool iyo Sanaag iyo wixii ay markaa ay joogeen Ayaga dadku dhibaateyn jiray.
iyaga wada ku dhibaateyn jiray.
Ugu dambeyntii marka gabadha xildhibaanada ahayd Fahimo Qooji waatay ka baxday Somaliland, ay tiraahday qaabka wax u socdaan qaab fiican ma aha. Waatay marka ka baxday.
Kadib la dili gaaray.
Markii la dili gaaray, haddana waatan mar kale haddana xaalad soo laba kaclay soo Laascaanood 9 bilood dagaalku uu ka socday. Ugu dambeyntii ciidamada SSC waatay ka saareen magaalada Laascaanood oo muddo haddana 7 bilood kale haddana dagaalku banaanka kasii socday. 25-kii Agost, maxaa la yidhahdaa, sanadkii hore cagta la mariyay nimankii Somaliland ahaa, waatii dhibkii ka dhacay iyo jabkii iyo waxba baalaha iga yaacay xaaladdu ay gaartay.
Ka Dhacday.
Halkaas markii ay sii marayso, Cabdiqaadir Firdhiye wax isku aadiyey isagoo calanka Soomaaliya wado ayuu ka degay magaalada Muqdisho. Kadibna dowladda federaalka Soomaaliya isagoo is afgarteen, 2 sano maandheeda codsadeen, waa la siiyey. Labada sano hadda weli sanadka ma soo wareegin. Haddana SSC Khaatumo waa isku dubilaabatay. Waxaa laleeyahay arrintan haddana waxay dhowr rasmi ha noogala dhigo, dowladdana la hoosgeeyo, oo markii dambe waxaa la yidhi dhaqaaq ay bilaabeen. Dhaqaaq ay bilaabeen marka waxaa kamid noqotay in wasiir Cali Xoosh wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay, in markaas asaga si toos SSC Khaatumo isugu xirmeen. Marka hadda waxaan leeyahay imtixaanaadka shahaadiga ee fasalka 12aad ayay geli doonaan reer SSC Khaatumo, waana midka Muqdisho iyo meelaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya ee hoostaga dhanba in markaasi ay ka dhacdo. Laakiin Puntland ayaa diidaa la yiri arrintaasi oo sheegtay inaysan suuragal ahayn inay Laascaanood ay ka dhacaan doorashada, maxaa la yidhaha, shahaadiga ee dowladda federaalka.
Inay ka dhacdo
inay ka dhacdo imtixaanaadka oo dowladda federaalka soo dirtay, inay ka dhacdo Laascaanood suuragal ma ah. Taas ayay marka Puntland leedahay, maadaama ayagu iska joojiyeen dowladdii ayagu isku dhaceen oo hadda sanadka hore iyo sanadkanba wax imtixaanada aan laga qaaday, waxbarashada dibaddana aan loo diray reer Puntland, waxay leeyihiin SSC Khaatumo annaga ka talin, saasay ayaga aaminsan yihiin. Marka waxay diidayaan arrintan, waxay ku cadaadinayaan in la diido, maadaama hadda imtixaanaadkii iyo wixii dhan la geeyey oo shahaadooyinkii iyo wixii dhanba loo diyaariyey ardaydii, haddana waxaa ka dhiman sheeg inay bilaabaan galaan keliya. Taasna waxay leeyihiin suuragal ma ahan. Puntland waa inay arrintaasi la socotaa, waa inay wafdi u dirtaa. Marka Puntland waxay u aragtaa marka inay dhulkan ayadu haysato oo ay hoos tegi doonaan reer SSC. Reer SSC waxay halgan ugu jiraan inay maamul rasmi noqdaan, dowladda federaalka Soomaaliya Ka hoos tagaan.
Dowladda hoos tagaan.
Hadda marka si markaa u fiirisid ka qaybgalkooda wasaaradaha amniga iyo shirarka amniga caadiga iyo safarada dibadda, bajedada dowladda la keeno, waxbarashada, miisaaniyadda kabka, wixii o dhan waxay noqdeen dowladda ayay ka mid noqdeen, hoos tageen. Duqadir Firdhi inta mar Xamar ku noqday waa la socotaa. Hadda xataa Xamar inuu kusugan yahay la sheegay. Marka howlo badana dowladda ay ku guuleysatay iyo SSC Khaatumo isku fahmeen, haddana maamul rasmi in laga dhigi doono ayay u badan tahay 100%. Meel fiican ayayna maraysaa bidhaan.
Waad mahadsan tahay. Bal waxaan tegaynaa halkaas iyo Matabaan iyo saaxiibka Doctor Shida markale kusoo noqon doonaa. Ciidamada Itoobiya ayaa waxa ay rabeen baa yiri inay galaan qeybo kamid ah Soomaaliya, kuwaasi oo weliba mandate aysan u haysan inay gudaha ay u galaan, balse ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee arrintaasi ka beediyey, islamarkaasna u diiday ciidamadaasi inay dhaafaan aagga Matabaan oo dib ugu celiyay dhankaas iyo xuduudda dalka Itoobiya. Doctor Shidu, arrintaasi bal ka waran.
Bidharow, arrin la yaab leh oo dadka Soomaaliya soo xusuusinaysa taariikhdii hore iyo maaragtay ciidamadii Soomaaliya jiritaankoodii iyo wadaniyadii iyo Itoobiyaankii oo maanta nin Soomaaliya intuu hor istaagay amarkiisa ku laabtay, waxay caddaynaysaa inay ciidamada Soomaaliya ay garwaaqsadeen inay yihiin ciidanka qaranka dalka Soomaaliya, Dalkana ayagu ay xukumaan, dalkana uu yahay dal madax bannaan, ayaguna ay go'aan ka gaari karaan ayaa arrintaasi caddaynaysaa.
Hada weyn.
Waxaan arkay muuqaal yar ama clip yar oo iyo waraysi uu bixiyey sargaal nin ahaa taliya ku-xigeenka ciidamada Matabaan jooga oo ciidamadii ka qayb qaatay in ciidamada Itoobiya la celiyo, oo waraysi siinaya Universal TV, ninkaasoo la dhaho Xasan, Xasan waa laakiin nin gaashaanle sare yahay ayaan filayaa, oo ciidamadaasi qayb ka ahaa ayaa waraysi uu bixinayay. Waxyaabaha la yaab kale kamidka wuxuu yidhi horta waxaan ciidamo, horta ciidamo aad u tiro badan baa Itoobiyaanka, ciidamo si sharci darraa ku socday oo shuruucda caalamigana ixtiraamaya ma ahayn, ciidamo ATMIS ka tirsanna ma ahayn, waxay ahayn ciidamo Etoobiyaan ah oo gebigooda iska yaacayo, meel u socaan meel ka socaan aan garanayn. Ciidamadan xogtooda wuxuu yidhi waxaana soo siiyey dad reer baadiyaha ayaana soo wacay, reer miyi xoolo dhaqatay ayaana soo wacayun. Waxaana soo maray baa la yidhi buu yidhi gaadiid aad u tiro badan, weeraan 20 teknika ah oo socda iyo ciidamo lugeynaya oo Matabaan kusoo socda inay gudaha usoo galaan raba, wax ay u socdaanna aan la garanayn. Maamulkii Hirshabeelle oon la hadalnay Markii dadkaas nagu soo wargeliyay ciidamada duulaanka, maamulka Hirshabelle wacnay buu yidhi, oon ku wargelinay ciidamadan Itoobiyaanka maxay ahaayeen soo qulqulaya. Waxay noo sheegeen bir wax ciidamo Etoobiyaan ah oo na soo wargeliyay ama dowladda Itoobiya ay nala soo hadashay Ma jiro.
Inaysan jirin.
Go'aan waxaan ku qaadanay buu yidhi inaan gaadiidkanagii kicinno oon istaadhno oon qoryihii rakibano diyaarino oon wadooyinka dhannaa aan cabdibilaash calanka Soomaaliya intaan ka istaajinay aan qoryihii furanno oo nin walba gaadhiri kasta aan gaadhigiis saaray si uu isu diyaariyo. Markay arkeen buu yidhi calanka inuu calanka dowladda Soomaaliya yahay, gaariguna uu diyaarsan istaadhan yahay oo iyo askartii oo dhammaantood ee layn dheer galay iyo intay gaadiidka tumeen istaajiyeen yay soo dhaqaaqeen buu yidhi. Gaadiidku way istaajiyeen, saraakiil baa nagu soo dhaqaaqay buu yidhi. Wayna arkeen buu yidhi inaan nahay ciidan dowladeed oo nahay nimanka yararkaa. Markiina waxaan nidhi, xaggee ku socoteen? Waxayna dhaheen buu yidhi, Matabaan baan ku soconay. Matabaan annaga gacanteeda ku hayno ciidanka dowladda Soomaaliya wax xiriira mayna nala soo samayn. Ma dowladda federaalka amarad ka wadataa baad u socotaan Matabaan? May.
May.
Ma maamulka Hirshabelle la soo hesheen? May. Xaggee u socotaan? Dee nimanka yarkaa baan raadinayna. Tani waa magaalo dowladda Soomaaliya ka taliso, nimanka yarkaa ma joogaan, nimanka yarkaa meelay joogaan baa jira. Wayna geynanaa ina wadayaan inuu dagaalka wada galaynaa. Waxaan idhi yidhi 180 kilomitr meel u jirta magaalada ayay degan fadhiisan weyn ku leeyihin. Waan israacaynaa, halkaasaan dabka ku saaraynaa inageena. Waxay dhaheen bir allaha naga alla uma socona meeshaas. Dee haddayna u socon Matabaan shacab degan oo dowladnimada ku hoosano oon hadda qashqashaad iyo laba ciidan oo laba kala dowlado aan u baahnayn baa jooge, laba mid soo gala, ama halkaa taagnaada ama wadada iyo xerada kasoo duusheen xuduudka ku laabta.
Ku noqdo.
Waxay isku dayeen bidna kay dhagaadeen dhaha magaaladan galaynaa, waana niman inay dhac iyo wax boobaan u socday bay ahaayeen.
Magaala boobi rabeen.
Inay magaalada bilaqaystaan, dadka cagajugleeyaan, dadka iska afduubtaan, dhaqaala dadka waxay dukaamadoo kaleeta iska dhacaan, niman yar yar boob ahaan u socdeen. Go'aan waxaan gaadhnay wir oo saraakiisha dhan iyo ciidamada ku amaray hadday nimankaasi ay si sharci darraa ku diidaan ama diidaan in dabka la saaro.
In la diraan.
Haa, oo meesha lagu kala baxo. Markaan ka diidnay nidhi buu yidhi dagaal baan ka xignay ciidanka dowladda Soomaaliyeed waa nahay. Intay isla hadleen oo telefoonada dirsadeen iyo dib ugu kulaalaan buu yidhi waddaday kusoo qulqulayeen xuduudka. Marka arrintaas waa arrin dhiirigelin u baahan ciidamada dowladda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan, kuwa Balad Xaawo jooga, kuwa maaragtay Bay iyo Bakool jooga iyo Hiiraan iyo meel kasta oo xuduud oo dalka laga soo galayo Soomaaliya ciidamada jooga, waa in lagu dhiirigeliyo inuu askari wadankiisa u dhinto inay ka wanaagsan tahay inuu isagu meel bilaash ama argagixiso ku dhinto. Meesha ay hataa argagixisada ay dagaal kula jiraan, haddii Etoobiya intaa in laga sii difaaci lahayd, Etoobiya waxay garwaaqsanaan lahayd dalka inay dowlad ka jirto.
Aad u weyn.
Marka waxaad maqlaysaa maalin kasta ciidan Etoobiya ayaa soo tallaabay, waxay u socdaan lama garanayo. Markii wiilashan maanta hor istaagay ee Matabaan taariikhda ka dhigay, hambaliya ayaan leenahay.
Geesiyaal. Geesiyaal, waa mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan muuqaalkan aan kusoo afmeerinaa ee aan ku dulmarinay xaaladaha naga soo gaaray geeska. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.